Tallaabadan iyada ah ee xukuumadda Ciraaq ay kaga dalbanayso shacabkeeda inay si isdirid ah ama iyagu ay ka soo go'day ay uga qayb qaataan difaaca dalka iyo la dagaalanka Islamic State ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii Axaddii Islamic State ay gacanta ku dhigeen magaalada muhiimka ah ee la yidhaahdo Ramadi, oo iyadu gobolka galbeedka ee Cambaar u ah magaalo madaxda. Qabsashadan Islamic State ay magaalada Ramadi qabsadeen waxay dhabarjab xoogle ku tahay marka la fiiriyo xukuumadda dalka Ciraaq iyo weliba Ameerikaanka istaraatiijiyadiisii uu ka lahaa dhulkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq Xaydar Cabaadi ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka inay kaalin mugla ka qaataan sidii ay dalka u difaaci lahaayeen oo ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka looga soo horjeedo Islamic State. Golaha wasiiradu shiray isugu yimaadeen ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in la ciqaabi doono, ciqaab ay mudan doonaan kuwa iyagu ciidamada ka tirsanaa ee banneeyey Ramaadi kana cararay markii weerarka lagu soo qaaday maalnimadii Axaddiina Islamic State ay qabsadeen magaalada Ramaadi. Dhinaca kale waxa uu ku baaqay ra-iisul wasaaruhu in la diyaariyey ilaa iyo 3000 oo ka mid a shiicada, laguna diyaariyey xarunta militariga ee lagu magacaabo Habaniya, oo iyadoo 20 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Ramadi, si ay markaasi dagaalka uga qayb qaataan oo ay ku doonayso Ciraaq inay dib u qabsato magaalada Ramadi oo Axaddii gacanta looga dhigay. Dhinaca kalena magaalada Washington ayaa madaxweyne Barack Obama waxa uu ka dhageystay warbixin ku saabsan arrinta haatan ka taagan dalka Ciraaq iyo qabsashada Islamic State ay Ramaadi qabsadeen la taliyayaashiisa qaarkood, iyadoo la sheegay in Amerikaanka looga fadhiyo inay ka qayb qaataan kaalin mugle oo sii buuxdana ay u taageeraan Ciraaq si markaasi magaalada Ramaadi iyo magaalooyin kaleba gacanta loogu dhigo. Waxaa loo maleeyaa in Amerikaanku ay ku dadaali doonaan, culayskan ay saari doonaan, sida wararku ay sheegayaan, inay siiyaan tababar kooxaha iyagu hubaysan ee qabaa'ilka, taasoo markaa la doonayo in hubna la siiyo oo markaasi dagaalka ay ka qayb qaataan. Arrintan ku saabsan shiicada 3000-a haddii ay ka qayb qaadato dagaalka Ramaadi, waxay taasi dhalin kartaa baa la yidhi in arrimo colaadeed oo cusub oo dhinaca qabaa'ilkaahi ay bilowdaan, maxaa yeelay dhulka lagu dagaalamayo ayaa waxa uu yahay, siday wararku sheegayaan, dhul suniyiintu markaasi iyagu ay fadhiyaan oo ay ku badan yihiin, taasoo in dhowaalaba ay jirtay shiicada iyo suniyiintana colaad xoog leh inay dhex martay tan iyo intii meesha uu baneeyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Ciraaq Sadaam Xuseen. Marka la isku soo ururiyo, la iskuna soo xooriyo, arrinta Ramaadi arrin sahlan maaha marka loo fiiriyo dalka Ciraaq, maxaa yeelay magaalada Baqdaad kama foga magaaladaasi. Taasina waxa ay keeni kartaa, sida ay wararku sheegayaan iyo dadka u dhuundaloola arrimahani, haddii Ramaadi Islamic State ay sii haystaan inay kusii siqi karaan, ay kusii dhowaan karaan magaalo madaxda iyo goobo kale, taasoo markaasi noqon doonta arrin aan la manaysanayn oo aan loo fadhiyin. Wixii wararah ee ku soo kordha arrintan ku saabsan magaalada Ramaadi iyo xaaladeedana wararka iyaga dambe ayaad ku dheehan doontaan haddii Allah awoodda lihi uu ogolaado.